بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله. Waxaan soo gaarnay adkaaru asabaax walmasaa ayaan soo gaarnay. Alxamdu lilah. Waana jalsada qeybta 13aad maanta ay inoo tahay. Soonkana waa 14 aan jeclahay. Adkaaru alsabaax walmasaa, adkaarta la aqriyo xilliga subaxdii iyo xilliga galabnimada ama maqribihii agtiisa. Alxamdu lilah waxdahu wasalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Alxamdu lilah, Allah yaa mahad iskale, waxdahu keligiisa, wasalaatu amaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo duco iyo nabadgelyo nabiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ahaato, man laa nabiya bacdahu, nabi aan gadaashiisa nabi kala jirin. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa nabi imaan doono ma jirto. Man laa nabiya bacdahu. Kadib waxaad akhrinaysaa Aayat Alkursi ayaad akhrinaysaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiituuna bishay'in min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, wla ya'uuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Markaad akhrisato Aayat Alkursi, waa soo tafsiirnay casharada ka horeysa ayaan kusoo tafsiirnay insha Allah. Marka mar labaad ma ku celinayno, waan akhrinaynaa keliya insha Allah. Kadib waxaad ku xijinaysaa qul huwa Allahu. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Kadib waxaad ku xijinaysaa qul acuudu birabbi alfalaq. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Waxaad ku xijinaysaa qul acuudu birabbi annaas. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. ثلاث مرات, saddex jeer ayaad wada aqrinaysaa intaan soo aqrinay. Asbaxnaa waasbaxa almulk lilahi walxamdu lilah. Asbaxnaa, waxaan ku subxaysanay, aan subxaysanay. Wa asbaxa almulku lilah, mulkiga iyo maamulka Allah subxaana wa tacaala la waa bariistay. Walxamdu lilaahi, mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha allah xaq ilaah xaq lagu caabudo ma jirto, ila Allah waxdahu, ila Allah subxaana wa tacaala keligiisa. Laa shariika lah, ilaah subxaana wa tacaala wax shariiga u sugnaada uu leeyahay ma lahan. Lahu lmulku, mulkiga oo dhan, maamulka oo dhan asiga keligiisa ayay u sugnaatay. Walahu alxamdu, mahad celintoo dhanna keligiisa ayay u sugnaatay. Wa huwa asiga waaye calaa kulli shayin, shay la arka korkiisaba, qadiirun, waa mid awooda ilaah subxaana wa tacaala. Rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyowmi wa khayra maa bacdah. Rabbi as'aluka, rabbi waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fi hada alyowm, khayrka uu maalinkan uu aniga igu waabariistay, maxaa la yidhahda, oo ii dhashta cusub, khayrkiisa ayaan ku weydiisanayaa. Wa khayra maa bacdahu, iyo khayrka maalinkan kadib wixii maalintan wixii ku xigo ama dabadiisa. Wa acuudu bika, adiga ayaan waxaan kaa magangelay, min shari maa fi hada alyowm, sharta ee maalintan ay ku jirto ay maanta ah ayaan adiga kaa magangelay. Wa shari maa bacda, iyo sharta wixii bacdigiisa ah oo ku xiga gadaashiisa ahaaday.
Rabbi acuudu bika, rabbi acuudu bika, Ilaahay adiga ayaa waxaan kaa magangelay, min alkasali, wahsiga, wahsiga ee salaada laga wahsado oo laga caajizo, khayrkii wanaaga laga caajizo, waxaas waa. Laakiin sharta maaha markay filmaan ay noqoto, xumaan ay noqoto, qofku wahsi ma dareemayo iyo caajisnimo ma dareemayo. Laakiin markii khayr iyo Qur'aan aad akhrinayso oo kale, salaad markay noqoto oo kale, caajiz iyo culays iyo wahsigaasaad dareemaysa. Marka acuudu bika, ilaahda waxaan kaa magangelay, min alkasali, caajiska iyo wahsiga ayaan adiga kaa magangelay, wa suu'u lkibari, iyo odaynimo xun ayaan adiga kaa magangelay, yacni da'nimo xun ayaan adiga kaa magangelay. Waa soo tilmaamnay da'da xun waxaa waaye qofku markuu oo da' weyn uu gaaro kadibna, maxaa la yidhahdaa, uu xataa asxaabtiisa iyo dadkiisa ay bilaabaan inay kiraahsadaan xataa ayaa la yidhahdaa su'u lkibari, ama ardali lcumurna waa la yidhahdaa. Rabbi acuudu bika min cadaabi fi nnaar, rabbi rabbigaygiyo, acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelay, min acdaabi fi nnaari, cadaabta naarta ayaan adiga kaa magangelay, wa cadaabi fi lqabri, cadaabta qabriga ayaan adiga kaa magangelay. Haye, waxaadna ku xijinaysaa ducadan: Allaahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka nushuur. Allahuma bika asbaxna, Ilaahay adiga ayaan kuu subxaysane, wabika amsayna, adiga ayaan kuu galabaysane, wabika naxya, adiga ayaan kuu noolnahay, wabika namuutu, adiga ayaan kuu dhimanaynaa, wa ilayka nushuur, la kulanka iyo noqoshadana xaggaaga ayuu ahaaday. Kadib waxaad ku xijinaysaa: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت. Allaahuma Ilaahayo, anta Rabbii, adiga rabbigayga ayaa tahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jirto, ilaa anta, ilaa adiga mooye, khalaqtanii, waad ii abuurtay, wa ana anigana cabduka, addoonkaaga ayaan ahay, wa ana calaa cahdika, anigana waxaan ku suganahay ballankaada, wa wacdika, iyo yaboohaaga, ma statactu, intaan awoodo. Acuudu bika, ilaa adiga waxaan kaa magangelay, min shari maa sanactu, wixii shar aan sameeyey ayaan adiga kaa magangelay. Abuu'u laka binicmatika calaya, abuu'u waxaan qirayaa, laka adiga ayaan ku qirayaa, binicmatika, nicmooyinkaaga, calaya korkayga aad ku galadaystay, wa abuu'u waxaan qirayaa, bidanbii, dembigayga ayaan qirayaa, faghfir lii, ii dambi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuub ilaa ant, fainahu dembiga shaniga laa yakfiru, cid dembi dhaafi karta dunuubta ma jirto, ilaa adiga, ilaa anta, ilaa adiga mooye. Cid dembi dhaafi karto ee dembiga iga tiri karto ma jirto ilaa adiga keen. Laa culamaa, laa anbiyaa, laa shuyuukha, laa awliyaa, dembi cid dhaafi karta ma jirto aan ka ahayn Allah subxaana wa tacaala. Waxaad ku xijinaysaa: Allahuma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshik wa malaa'ikatik. Allaahuma Ilaahyo, inii asbaxtu, aniga waxaan subxaystay, ushhiduka, waxaan qirayaa, wa ushhidu, waxaan si kale aan qiraya haddana, xamalata carshika, malaa'igta, malaa'iga xambaarsan carshiga ayaan qirayaa, wa malaa'ikataka, iyo malaa'igtaada dhan ayaan qirayaa, wa jamiica khalqika, abuurka aad abuurtay dhammaan makhluuqaadkaaga ayaan qirayaa inaad adiga aad abuurtay. Maxaan qirayaa marka? Annaka adiga anta Allahu, inaad tahay Allaha, laa ilaaha, aan ilaah kale aan jirin, ilaa anta, ilaa adiga mooye ayaan qirayaa, waxdaka, keliga, laa shariika lak, inaysan kuu sugnaanin wax shariiga, wa anna Muxamadan, sidoo kale waxaan qirayaa, anna Muxamadan, nabi Muxamedna, cabduka, inuu addoonkaaga yahay, wa rasuuluka, iyo rasuulkaaga inuu yahay. Arbaca maraat, afar jeer ayaad sidaas ku celcelinaysaa. Kadib maxaad akhrinaysaa marka? Allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukr. Allahuma Ilaahyo, maa asbaxa bii, waxa aniga igu waabariistay, min nicmatin ee nicmooyin ah, aw biaxadi min khalqika, ama mid ka mid ee makhluuqaadka nicmooyinkaas waa bariistay, intaba waxaa waaya faminka, xaggaaga ka ahaatay, waxdaka, keliga, laa shariika lak, wax shariigna ku sugnaadan ma jirto, falaka alxamdu, mahadoo dhan adiga ayaa iskale, walaka shukru, shukri oo dhan adiga ayaa iskale. Kadib waxaad ku daraysaa: Allaahuma caafinii fii badanii, Allahuma caafinii fii samcii, Allahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant. Allahuma Ilaahyow, caafinii fii badanii, Ilaahow jirkayga caafimaad u yeel, jirkayga caafimaad sii, jirkayga caafimaad sii oo caafi jirkayga. Allahuma caafinii fii samci, sidoo kale maqalkaygana Ilaahow caafi ee ka caafi Xumaha iyo maxaa yidhahdaa xanta intaba Ilahayo ka caafi. Allaahuma caafinii fii basri, Ilaahayo araggayga, indhahaygana Ilaahayo ka caafi xumaha ay fasaadka ay mar walba u degdegaan inay fiirsadaan. Laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudo ma jirto, ilaa ant, ilaa adiga mooye. Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri waacuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa ant. Allaahuma Ilaahyow, inii aniga acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelay, min alkufri, kufri ayaan adiga kaa magangelay, gaalnimo ayaan adiga kaa magangelay, waalfaqri, iyo faqiirnimada ayaan adiga kaa magangelay. Wa acuudu bika, sidoo kale waxaan adiga kaa magangelay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa iyo dhibka iyo mashaqooyinka qabriga ku dhex jira ayaan adiga kaa magangelay. Laa ilaaha ilaa ant, Allah xaq lagu caabudo ma jirto, ilaa anta, ilaa adiga mooye. Halaaa maraatin, saddex jeer ayaad ku celcelinaysaa. Halkaas ayaanu ku joojinayaa in sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wallahu aclam.